Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka sida joogtada u isticmaala kiniiniga lagu magacaabo folate ama folic acid ama vitamin B9, kiniinkan oo haweenku ay aada uga faa'iidaystaan, gaar ahaan xilliga ay sugayaan uurqaadka ee ay doonayaan uurka inay qaadaan, ay aada u isticmaalaan oo markaas ay kaga faa'iidaystaan faa'iidooyinka uu leeyahay, ayaa waxa ka dhalata khatar caafimaad oo aada u weyn. Marka koobaad, kiniinkan la yidhaahdo vitamin B9 ama folate waxa uu ka howlgalaa ama jidhkeenna uu qabtaa saddex shaqo oo aada muhiim u ah. Ta koobaad waa production red blood cells, unugyada dhiigga guduudan ama dhiigga cas in aada loo soo saaro oo uu dhiigga guduudanee jidhkeenna ay bataan, iyo sidoo kale healthy cells growth, unugyadaas dhiigga cas ama dhiigga guduudani in badqabkooda iyo caafimaad qabkoodu uu koro oo aanay dhiman. Unugyada dhiigga casi way dhintaan, markaas inay koraan oo aanay naga dhiman ayuu inoo saamaxaa. Ta ugu dambaysa waa red blood cells function, shaqadooda inuu wanaajiyo oo unugyada dhiigga cas ama dhiigga guduudani shaqada jidhkeenna ay u qabtaan inay fiicnaato oo wanaajiyo. Saddexdaa shay ayuu markaas uu inoo qabtaa dawadani. Haddaba haweenka isticmaala ee u isticmaala inay uurka ku qaadaan ama xaalad kaleba u qaata ee si joogtaa, inta badan kiniinkan waxa aad iyo aada loogu qoraa mar kastana isticmaala waa haweenka. Sababo iyo xaalado kala duwan aawadooda caafimaad ayaa loogu qoraa. Haddaba waxaa jirta khataro ka dhasha oo runtii u baahan in laysku tilmaamo. Dawadan halkay dhibaatadu ka imanaysaa waxa weeyaan, marka koobaad, haddii aanad prescription ku soo qaadan oo aanu dhakhtar kuu qorin oo aad tidhaahdo waxaan u baahanahay un folic acid baan iskaga baahanahay, waa iska soo qaadato, dhibaatooyinkan baa kugu imanaya. Waxaana dhibaatadani ay keeni kartaa xaalad hadhowto aada u khatar badan. Dhibaatada koowaad, inaad isku aragto irritability joogtaa, mar kasta qof cadhaysan oo cuqdadaysan inuu kaa dhiga dawadu, oo aad cadhadaadu si saayida ay u badato, ama marka dawada aad isticmaashaba aad si saayida u cadhooto. Weliba marka xaddigeeda aad dhaafiso ee overdose ama high dose aad qaadato weeyaan baad dhibaatadan isku arkaysaa. Marxaladda kale waxaa isku arki doontaa stomach upset, in caloosha ay ku xanuunto oo calool xanuun aad isku aragto ama dhibaato dhinaca caloosha kaaga imanaysa aad isku aragto. Waxa kale oo runtii aad isku arki doontaa skin reaction, maqaarkaaga oo diidaya dawadii oo markaas ku cuncunaya oo si joogta ayaa isku xoqi doontaa, oo markasta waxaad ahaanaysaa qof isxoqaya. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay soo qaataan dawadani inay ku keeni karta haweenayda in markaas ay aragto dabeecaddeedu inay isbeddeshay oo behave changes inuu ku yimi habdhaqankeedii iyo dabeecaddeedii ay dadka kula dhaqmaysay inay isbeddesho. Xaaladani markaa inta badan waxay keentaa in haweenaydu ay diiqadooto oo cadhadeedu ay badato, oo arrintaasi marka ay abuurto qoyskii inuu isku dhaco oo conflict uu yimaado, conflict meesha uu ka dhaco iyadii iyo ninkeedii, kadibna uu qoyskaasi uu khatar soo food saarto heer marka dambe haddii markaas aan haweenayda xaaladeeda aan la sixin ama dawadan aan laga joojin, labadii qofba ay isku dhacaan oo gurigu uu ka dumo oo gurigu ka burburo. Waa dawo marka si saxa loo qaato haweenka faa'iido badan ay ka helaan, faa'iido caafimaad oo badan ay ka helaan. Laakiin haddaad adigu soo qaadato oo aad saa u isticmaasho oo xaddiga xaddaafta aad ka isticmaasho, waxay kugu abuuri kartaa inay qoyskaaga Ay burburiso, ninkaaga aad kala tagtaan, dhibaatadu sidaa ay u timaado, dabeecado cusub oo negative aad la soo baxdo, cadho joogto aad isku aragto. Markaas ka taxadar inaad dawadan aad xaddi saayida aad ka qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.